Maqaarkii baan eegi doonaa habeenka iyo ciyaaraha. Waxyaabaha ugu weyn waa ka Man United ayaanta waxay qayb ka noqotay xergjiid ay qayb ka noqdeen. Ya maalin boo daciday soo bushgaraynayeen. Toddobaad dhaweyd markay ciyaarayeen City iyo ciyaarayeen Man United, waxa weeyaan Arteta isaga iskaabayay. Haddana shalayna Man City buu kaabayay. Laakiin daacaddii dhowr isbuuc kadib haddii xaaladdu Arsenal iyo Man City laga dareeminay dhaqaaqayn, Man United idaaba hunguri soo galayaaba. Hadda xergjiidayaashu qayb ka yahay, xergjiidka ayuu qayb ka yahay. Kooxuhu horyaalka raba buu marba mid caawiyaa, laakiin hubaal waxaa ah maalmaha soo aadan inuu leeyahay: "O maxaa diiday gedka inaan anigu qaadi karo?" Daacadii reer Manchester United banooniga ayaantan lasoo baxeen, banooni horyaal lagu qaadi karaa ayuu muuqdaa. Marka inay isgidiyaan dabcan waa la arki doonaa maalmaha soo aadan. Xergjiid ma arki jirtay? Ya warani wani wixii hore waa ni wixii hore yaa qurux badan. Arkaysaa berigii hore iskuulaadka munaasabadaa la dhigi jiray iyo magaalooyinka waxaa jiri jiray munaasabada la dhigi jiray. Anagu horta magaaladeenii Jowhar waxay caan ku ahayd munaasabado, mataqaanaa, yacni xerg jiidkan munaasabadaa jirta. Maanta ciyaar weynaa jirto, banoonigii qurux badan, tartamada waxaan arki jirnay garoomada ciyaaraha markay dhacaan half timeka oo kale in la dhexgeliyo, qosol baa ka dhici jira runtii. Xerg jiidkan oo kale xergjida la isku baxaa, dhowr iyo toban intay jiraan, dhowr iyo toban intay jiraan, sasa la isku jidaa, qaybtii la rido yaa laga badiyey. Taas xergjida la yihahdaa. Waxyaabaan jeclaan jirnay waa daawashadeeda runtii. Sidoo kale waxaa jiri jirtay alaabta jawaan kuboodka, birta ka birta kale oo ciyaarta ilaa iyo birta kale waxaa la rabaa in jawaanka lagu boodo. Saas jawaan ku dhex galaysa, labada darfa ka qabsanaysa, jag jag jag, ninkii ku hormaro yaa guulaystay. Taasna waxay ahayd alaab kaloo khatar badan bay ahayd. Waxaa kaloo khatar badnaan jirtay alaabta dheriga inta indhaha lagaa xiro, indhaha lagaa xirayaa, dheriyaala garoonkii waxaa la geenaya, bahala saas laga soo taagaya garoonka, dheriyaala laga soo taagaya, mid lacagaa la gelinaa, mid moosaa la gelinaa, mid sokoraa lagu gelinaa, mid waxaa lagu gelinaa, mid biyaa kaga soo daadanaa, mid buraa kaga soo daadana. Dhalinyarada banooniga ciyaar waxba ismariyaan, mid waxaa ugu soo daa, yani bura looga soo daadinaya, ku daadanaya. Marka indhaha lagaa soo xiraya, saanu qofkii leeya waa la gafaa. Hadduu la gafo waa u dhamaatay. Ya koo kalaa soo baxa, wac uu ku siinaa, waxba ugu soo baxaya. Alaabtaas alaab qurux badan bay ahayd. Sidoo kale alaabta mataqaanaa qaandada in ukunta la saarana oo yacni lagu tartamo, waana socod boobsiinaysaa, baashinay kaa dhacdan lama rabo ilaa ninkii berme galo. Qaandada afka gelinaysaa, kadibna ukuntaa lagu saaraya, ku qaadaysaa. Marka dadkan ayaantan qayb waxay ka yihiin xergjiidayaashii, qayb ka yihiin Man United, laakiin waa soo jeesan doonaan ayaan soo socoto. Taas waa taa Arsenal. Sabab saca u dambeeyay adduunka dhan ba waxaa ku fashilay Arsenal inaanu meesha dhaliyaal ku hayn. Patrick Vieira kamid ah wuxuu yidhi ciyaartooyga Arsenal, wuxuu yidhi haddii horyaal rabaa inay ku guuleystaan waa in habeenka weyn ay kacaan buri. Ciyaartooyga Arsenal magac waa iska magac weyn buri, waxba ma hayaan. Goor aan kuu sheegay anay ciyaaryahanada Arsenal qaarkood magac le joogo meesha mooyaane waxba ma hayaan. Saacad ugu dambe adduunka waxaa lasoo qaadanaya statisticskooda in dhaliska ka liitaan. Waxaa lasoo wada bandhigayay in ciyaartooyga Arsenal mid 13 ciyaar gool ugu dambeysay, mid 13 kulan, mid 11 ciyaarood uusan gool caadi dhalin, mid 25 ciyaarood, mid hal gool 11 ciyaar lasoo dhaafay. Ya saas ayaa lasoo wada qoray. Midda kale waxaa kaa yaabinaya Arsenal dhaliyii ay soo gateen dhan Gyökeres waxba ma hayo. Laba gool ayuu ka dhaliyay Premier League tan iyo September 21-geedii. Walaal, August horyaalka bilowday, Agosto, September soo kuma xigto, ninkaas meeshaas uu jooga ka warde. Laba gool bis ayuu dhalay Premier League tan iyo September 21-geedii. Ya ninkaas oo kale muxuu ku tooran yahay? Waa yaab. Waana ninka lagu leeyahay saacad ugu dambeeyey gool caadi ma dhalin karo oon rigoore ahayn 11-kii ciyaar lasoo dhaafay. Waa ka statisticskooda meel kasta la dhigay adduunka. Marka Arsenal waxaa loo sheegay haddii horyaalkan rabaan waa in dhaliyaashooda ay kacaan. Feri kooxda horyaalku qaadi jirtay waxay ku qaadi jireen ciyaaryahan 20 gool dhaliyowa. Arsenal waxaa laga leeyahay ciyaaryahan 20 gool dhaliyo. War Aubameyang xataa kuwa ma gaaraan. Aubameyang ugu dambeeyay ciyaaryahan 20 gool dhaliyow ahaa Arsenal. Aubameyang xataa kuwan kuma dhacaan. Marka kooxuhu qaar marka waxaa la dhihi jiray waryahan 20 gool dhaliyo haddaad haysato horyaal waad qaadi kartaa la dhihi jiray. Xataa kuwan haddii xataa aan dhihi lahayn waayo hal qof yaan 20 dhaline, xataa kuwa kale maroon yihiin ma roona. Haddii xataa Bukayo 10 iyo wax laga heli lahaa, Gyökeres 15 laga heli lahaa, kuwa kale dhowr iyo toban laga heli lahaa, saas horyaal lagu qaadi lahaa, waa la isbiirsan lahaa. Laakiin iyaga feri, Gyökeres ugu goolo badan sisakan Premier League Arsenal shan gool buu haystaa, Trossard shan gool buu haystaa. Cayaaryahanka labadaas kusoo xiga waa own goal. Own goal afar gool ay ku heleen sisakan Premier League. Eze afar gool, Merino afar gool, Rice afar, Saka afar. Own goal ayaa ka mid ah ciyaaryahanada ugu gool badan kooxda Arsenal. Waa sabab maalidii lagu dhahay faniga ahayd waxaan ka baqay inaan aragno Arsenal ama inaan aragno markii ugu horeysa koox horyaal inay ku qaado kubadaha geeskalaadka iyo kubadaha own goalka, own goal iyo koorno Iyo geeskalaad in horyaal lagu qaado yaa la arki doonaa baa la lahaa. Maalin waa lagu camirinaya kooxda Arsenal. Martin Axmed Diallo Sacuudi may lahaa, mataqaanaa, Arsenal waa FC corner yiri, macnaha waxay rajeen buru corner sida penalty camal, yani si normally goal uma dhali karaan baa uu yiri, oo corner bay ku tirsan yihiin, wuxuu FC corner uu yiri, macnaha isagoo durayay taageera kooxda Arsenal ah. Marka waa kaas, saasaa laidinku maadsanayaa. Midda kale, waxaa yaab lahaa hadal uu yiri Martin Odegaard, waana hadal runtii reer Arsenal inay maqlaan taageerayaashooda Soomaalida iyo kuwa kale runtii ay aad uga cabsiinayso. Martin Odegaard si run buu wuxuu yidhi, mataqaanaa, wuxuu yidhi: "Annaga guuldarooyinkeenii hore horyaalka yaa weli maskaxdeena ku jira, cabsidaasaan qabnaa," wuri. Macnaha macquul maaha inaad horyaal ku guulaysan karto adigoo fulay ah. Waa tii shalay lahaa Arsenal fulaynimo ay ciyaaraha u ciyaaraan. Waa tuu Vieira ugu baaqay Arsenal inay si geesi u ciyaaraan, riski qaataan, wixii Ilahay qor baa meesha ka dhacaya, laakiin fulinimo inaad iska aruurtaan ood balooni ciyaar waa wax laga fiican yahay. Kanna wuxuu yidhi, mataqaanaa, wixii hore, pastigii hore weli qalbigeena ku jira. Waa sababtaan idin dhihi jiray nimankan balaayay saasadaan. Waa ka xataa ciyaartoygooda bal fiiri. Anuu taageerayaashooda moodi jiray markii oo gool laga dhalay iyo markii hal habeen ay soo kufaanba dhabanada qabsanayay, sida xalay kuwa garoonka isaga dhex ar soo baxa garoonka la xidha, xataa waa diideen, waa iska dhex fadhiyaan, waa iska dhex bariiqsadeen garoonka, balaa u sawira macnaha war balaa lama saas wataan dhihi jiray. Marka nimankan Odegaard wuxuu ku leeyahay: "Annaga balaayooyinkii hore ee horyaalka naga soo gaaray yaa weli maskaxdeena ku taagan," buri. Cayaartoogu midaa bay ka baxsan lahayn buu kuri macnaha. Marka Arsenal ciyaartoygooda, marka Martin isaga xataa lagama hayo bandhigiisa, dhiirigelin ayuu ciyaartooyga Arsenal dhiirigeliyey. Wuxuuna sheegay Arsenal in weli maskaxdu kaga jirto si sano hore horyaalka ay ku dhawaadeen, haddana ay ku guul dareysteen oo kooxdu ay qaadi weysay. Marka wuxuu yidhi: "Tan waxaa nooga jira wixii hore cuqubo ahaa yaa ku jira markasta. Marka waxaa noo sawiran," ku leeyahay runtii, cuqubadin baa noo sawiran. Marka ciyaartoy Arsenal wuxuu u sheegay inay wadajir noqdaan, inay keliya kulanka xigta ka fikiraan, inaysan dhegaysan buuqa banaanka. Hayey hayey, waa Arsenal hayey looga cabsiina horyaalka dhanba hayey lele micnaha. Waatuu Guardiola toadkaasna yidhi, mataqaanaa, pressure waxaa sii kornaa. Guardiola wuxuu yidhi: "Arsenal kooxda ugu fiican dunidu, laakiin waxaan isku daynaa," wuri, "inaan u dhawaanoon qabano qabano." Taas kusoo dhacay. Marka qabano ya waabiskii waa macnaha hayeydii le macnaha qabano diyaa ku taagan. Marka wuxuu yidhi: "Isdejiya, aan ka fikirno kulanka xigta, yaan dhegaysan," buri, "buuqa banaanka ka jira iyo hayey hayeyda aan dhegaysan," buri. "Ciyaar walba xabadeeda, ciyaar walba aan qaadano, midba midda ku xigta aan ka fikirno, yaan ka fikirin ciyaara soo socda dhan iyo kulankaas maxaa naga soo gaari doona iyo no." Marka Odegaard wuxuu sheegay in Premier League adag yahay, easy aan ahayn lagu guuleysto, marka seasonkan uu dheer yahay. Ciyaartoy Arsenal wuxuu ugu baaqay marka: "Isdejiyo," yiri, "si adag u shaqeeya, aamina inaan samayn karno, yaan balaayo saasan." Arsenal marka waxa weeyaan kaalintooda still ku jiraan, laakiin Martin wuxuu ka baqayaa waxyaabihii dhacdooyinkii hore Arsenal ay kusoo hortay, kusoo aragtay horyaalka ee horyaalka looga qaaday iyagoo horeeyey baa weli maskaxda nooga jirta uu kuri macnaha. Marka waana taageerayaashii iyo ciyaartooyga Arsenal mid ay wada qabaan. Saca ugu dambeyna falanqeeyaashu waxay lahaayeen haddii Arsenal goor hore ay qarwaan, qaracan dareemaan, cabsi iyo fulinimo ay dareemaan, Maars haddii la gaaro waa daadanayaan baalri. Saacadan ba reer Arsenal haddii iyagu dhexdooda isku orinaya. Saacaddan waxaa la arkay, mataqaanaa, taageerayaasha kooxda Arsenal oo mataqaanaa ku orinaya cayaartoogooda ayaa la arkay. Oo waa ka dhacday habeenkii xalay ahaa. Marka falanqeyaashu waxay leeyihiin haddii middan ay sii socoto iyadoo hadda la marayo January, haddii Arsenal ay bilaabaan inay is aamin waayaan dhexdooda oo isku oriyaan, tan waxay sii kordhin doontaa cabsida. Meeshii lagu gaaro Mars Arsenal horyaalku iska wareejinaysaa ayay ku leeyihiin. Waxaana middaa qaba Tim Sherwood, waana macalin hore. Marka wuxuu yidhi haddii Arsenal goor hore ay bilaabaan inay walwalaan, sida hadda ninka uu kabtanka u leeyahay oo kale, wixii hore maskaxda nooga tan uu ku leeyahay, haddii goor hore ay taageerayaashii ciyaartooyga ay walwal bilaabaan, pressureku baa kusii kordhi doona uu leeyahay horyaalka inay ku guuleystaan. Wuxuu yidhi Mars waa meesha ugu adag seasonka, haddii san ay nervous u ahaadaan buu yidhi cidda tan way xaaladdu way kasii daraysaa. Marka wuxuu yidhi easy bay u noqon doontaa Arsenal in kulamada laga badiyo oo khaladaad sameeyaan. Marka wuxuu yidhi pressureku aad buu u adkaan doonaa haddii cabsida ay sii kororto, hadday hal banooni toosin karin bay fuli. Horyaalka markay ciyaarayaan fulino cad baa ka buuxda. Marka Champions League loo barbardhigo, Champions League waa ciyaarayaan, laakiin horyaalku hal qalad waxay ka baqayaan inay ku waayaan horyaalka. Iyaga dhan waxaa hayo horyaal horyaalo wax la hayo micnaha. Marka wuxuu yidhi saan haddaadba saacadan January ba aad indhaha taagtaagaysin, aad cabsanaysaan, isku qaylinaysaan oo wadnaha idin dhaglaynayo, hadda Mars waa idin dhamaatay buu leeyahay kan uu leeyahay ya. Marka wuxuu yidhi wuxuu ninkan qabaa oorintan le hadda taageerayaashu ay ciyaartooyga ku oorinayaan inay kaga sii dari doonto ciyaartooyga, moralka ay kasii jebinayso, waxay sii kordhin doontaa oorintooda cabsida iyo pressureka, taasna Arsenal ma caawin doonto ku leeyahay runtii. Marka wuxuu leeyahay ciyaartooyga inay isdejiyaan, yana cabsan.
Ya waraa, kooxdan horyaalka waxaan ka baqaya inaan kula qaadno inagoo la talinayno. Meesha wuxuu noqday barnaamijka la taliyu noqday, barnaamijka dhakhtar uu noqday, micnaha saasuu noqday barnaamijka dhan. Premier League seasonkan ciddii hogaaminaysa 20 sano, 22 sano aan ku guuleysan. Barnaamijka dhan marka wuxuu iga noqday barnaamijka la tali. Seasonka dad fiirisa Arsenal kulamada bilow ilaa hadda la tali un baan hayaa. Caalamkii dhanna saasuu Arsenal ula talinayaa, saasaa lala taliya Arsenal mugtahay. Markaas waxaan yidhahdaa, war maya, war idinkaa weli hogaaminaya, war niyo waalidna way aaminsanaya seasonkan, war niyo balaa hasaasanina, war niyahow idinkaaba cimamad le seasonkanan. Saas barnaamijka dhan waa markii ugu horreysay horyaal Premier League iyo kubadda cagta aan ka sheekeynayo oo kooxda horyaalka qaadaysa maalin kasta aan la talinayo weeyaan runtii. Yahu yahu yahu, war xaad iska dhiga, balaaya lama saadsado. Marka ninkaan idinla talina wuxuu idin leeyahay waa inay ciyaartoygu isdejiyaan, taageerayaashuna ay taageero u muujiyaan ciyaartooga, ma ahan inay argagax sii geliyaan. Waa in qof kastaba dulqaad yeeshaa. Marka horyaalka in lagu guuleystaa wuxuu u baahan yahay strong mind buu u baahan yahay runtii. Keliya maahan kubadda cagta keliya in lagu guuleysto. Marka ninkan wuxuu leeyahay haddii Arsenal saacadan ay cabsadaan, taageerayaashu dhexdoodana ay ciyaartooygu ku ooriyaan, pressureka unbaa sii kordhaya, mana xamili karaan ciyaartoogu. Taasna waxa weeyaan chance-ka horyaalku ayuu luminayaa. Intaa waa xaaladaha Arsenal, laakiin still supercomputer wuxuu ku dhagan yahay Championsku waa Arsenal still. Wuxuu leeyahay 82%, 82 dhibcood horyaal ku qaaday doona. City labaad bay ku dhamaysan doontaa. Marka niman yaho waa kayo supercomputer xataa still idinku qabaa arrinkeenu taa wataa. Carrick waa tii isbuucyadan isku dabadarayo raggii weynaa, marna Pep Guardiola, marna Arteta. Cristiano Ronaldo ayaa laba kulaadki wuxuu yiri, mataqaanaa, i aamin yiri Michael Carrick tababar weyn buu ku soo bixi doonaa. Midda kale, in Man United ciyaartan ay badinayso waan dareemi yiri Wayne Rooney. Ciyaarta ka hor ayaa Michael Carrick ila hadlay, wuxuuna ii sheegay yiri, wuxuu yiri, Rooney, saaxiibay aan isla ciyaari jireen, Rooney, tababarka Manchester maanta kaaga sheekeyna yiri, ciyaartooyga siday u tababaranayeen, kalsoonidan ku arkayay, dagaalka ka muuqday, rajada ku jirtay. Wuxuu yiri xataa tababarka ma dhameen buuri. Waxaan is yiri nimankan saan tababarka qaadan darteed tababarka oon dhammaan baan dhameey yiri, macnaha si ciyaartooyga iga daalin. Waxaan ka arkay wejigooda kalsooni inay garaaci karaan Arsenal, waana kan wayna garaaceen ciyaarta kadib. Marka Rooney wuxuu yiri ciyaarta ka hor arrintan leeqish yiri Michael Carrick iiqish, wuxuu yiri, wuxuu igu yiri tababarka maanta zaa'id uu socda yiri, ciyaartooyga dhan waa burursan yihiin. Ya waxay taagan yihiin Arsenal, Arsenal way taagan yihiin macnaha. Waxaana ku jira wule energy iyo kalsooni iyo rumayn ay rumaysan yihiin in ciyaarta badin karaan, saas yiri Rooney. Midda kale, maalin lagu Champions League may macnaha Arsenal ayaa waxay garaacday Inter Milan. Wow baa la yiri, waar Arsenal waa soo dhigatay. Markaas ayaa reer Boto iska taqaana, reer Fana baa Arsenal ku dhud kuwan reer Fana kala waayay. Markaas reer Fana Arsenal waxay yiraahdeen waxaa soo booday tii walkooda ciyaartoygooda lahaa. Wuxuu yiri Wayne Rooney, kooxdiini 2008-dii iyo kooxdan maanta Arsenal yaa xoog badan buu yiri. Micnaha Arsenal maanta awood baa lagu arkaya, wuuna iska cabsanaya mooyaane awood baa lagu arkaya. Wuxuu yidhi kooxdii 2008-dii adiga iyo Ronaldo iyo Giggs iyo balaayo dhan Scholes ay ciyaarayeen iyo kooxdan iyo Vidic iyo Ferdinand iyo Van der Sar gool ku jiray, yaa khatar badan baa la yidhi. Rooney si easy wuxuu yidhi, mataqaanaa, kooxdii 2008-dii ayaa khatar badan buu yidhi. Haddaan iska hor imaanayno Arsenal shaanna waanu garaaci lahayn buu yidhi, macnaha annagaa ka fiicnaan lahayn. Weli wuxuu yidhi, mataqaanaa, kooxda fiican ma fahmi kartaa buu yidhi. Kooxda fiican waa kooxda easy u adkaan karta, easyna gool ku dhalin karta. Arsenal intaas ma lahan buu yidhi, easy gool kuma dhalin karto. Waa sababta ciyaartoyda inay leeyihiin FC Cornellà ay leeyihiin runtii way ku adag tahay maskaxda taagan muxuu kala jeedaa. Haddaba taageerayaasha Arsenal midaas waxay u arkayeen in la ixtiraam diray, Rooney ixtiraam diray. Cayaartii xalay kadib markay dhamaatay, taas arbacadii ahayd, Champions League markii la ciyaarayay mise talaadeed markay ciyaarayeen yay ahayd. Rooney wuxuu yidhi Arsenal maanta iyo Man United waqtigii kala sideedii isma gaari karaan Man United baa khatar badan. Tii xalay loo yimaaday. Ciyaartii markay dhamaatay reer Manchester waxay taagan yihiin alla Rooney wuu saxsanaa. Arsenal iska daayay inay garaacaan tiimkeenii 2008-dii, xataa ma garaaci karaan tiimkeena 2026 ee jacburka xataa iyo galab galabka xataa ma garaaci karaan ili runtii. 2008 tiimkeedii hadday maanta ka hor imaan lahayn kuwa kana easy baa loo garaaci lahaa Arsenal bay ay leeyihiin runtii. Marka waxay leeyihiin haddiiba Arsenal maanta United ay garaaci weysay oo weli xataa ahayn koox fiican, say isaga celin kartaa kooxdii 2008 iyo koox cajaa'ib ahayd? Marka Rooney wuu saxsanaa bay leeyihiin runtii. Waraa ciddii waa lagu diganayaa mayno laba ciyaar had fiican buu u ciyaarayayo oo waxa weeyaan laba ciyaar oo performance fiican buu qaatay. Ya midda kale anu madax daashka markii lasoo bandhigay ja waxa ii sawir mataqaan markaa ku faysiin mogta madax daashkan pressure buu idin yahay oo ninkan timaha laga jar leediin. War asaa iswaal weliisna lagama jaraayo, ha ku buul ha ku noqdo madaxa yuna lagula sideed gaarsiiya hadaad rabtiin. Ninkan maalintii lasoo sheeqaada Manchester waa kuftaa waraa kow kow markii la dhaho oo laba laba la dhaho, ya ninkaana lagu soo sheegay oh ninkii madaxu iska jar rabaa lagu dhahaa, big deal lagaga dhigaa, asaa iswaalaha weligiis jarin kana kooxda waalay. Hadda ka hor man garoonka Manchester United uu tagay, taageero United baa ka xanaaqay, madaxa intuu ka qabtay ninkii madax ka jiiday. War wuxuu pressure baad nagu tahay, waana sax, ninkan pressure ku yahay. War ani haddaan ninkan arko balaa isu warmaysa. Waxaan dareemaa Manchester markii la garaaci lahaa Ama ay baraajo galeed ma foga. Fiir, hadda waxaa leeyahay laba ciyaar Man United gool already badisay. Miyay saddexdan ciyaarood badin doonaan? Si ninkan madaxa isaga xiro ama isaga jaro, shan ciyaarood ayuu qabsaday, mogtahay. Laakiin kan markii lasoo bandhigan ku aqaana aniga, ninkan lagu shan madax ma jarin, lawlaati lix hadda waa waraa kan baaba inuu idin gidi rababa. Taasna waa taa. Mbeumo nin caadi maaha. Big Six aad buu u garaacaa. Liverpool ka soo dhaliyey, Tottenham ka soo dhaliyey, City ka dhaliyey, Arsenal ka dhaliyey. Ninku nin khatar weeyaan. Ninka ugu caawinta Premier League-una wax weeyaan, jirka waa laga sareeyo, Bruno Fernandes weeyaan. Waa United iminku ku jirta lix ciyaarood Premier League unbeaten ya ayaantaanba waa unbeatenkooda ugu dheer weeyaano. Taasna waa taa. Barcelona waxay heshiis cusub ka siixayaan ninka la yidhaahdo Fermin Lopez, inay cishtaan bay doon. Ninka si fiican buu ku jiraa xilli Barcelona ilmo yaryarna mustaqbalna hadda ay geynayso, mataqaanaa, Barcelona B kusoo saaranayaan, kadibna halkan kusoo darsanayaan. Waa afartan wiil. Mid waa Norwich garab ah, AJ aa lahaa, 16 sano jira. Kaas ma soo dhow, xoogaa yar waa la suga cabaar, laakiin 17 iyo maala ku yimaada. Xamza Cabdilkariim striker waa masa, waxa waa ninka oo Al Ahli, 18 sano jir waa ku dhow yihiin. Sidoo kale cunugan kalena waa difaac oo la leeyahay Onsten, 18 sano jir waaye, kaas waa mar dhow imaanaabo. Sidoo kale mid kaloo defender baa ku jira Sportina. Marka midna waa weerar, midna waa garab, labana waa difaac. Xilli madaxweynaha Barcelona uu sheegay inuu la yaabay Dooro ka bixitaankiisa kooxda, wuxuu yidhi: "Heshiis baan la gaarnay," yiri, "inaan ka sixnay heshiis baan rabnay 18 sano jirka ya 18 sano jirnimo, heshiiska inaan ugu kordhinaan rabnay," uu leeyahay runtii. Laakiin wakiilkiisa wuxuu sheegayba markii aan qorshe heshiiska gaari rabnayba in ciyaaryahanka maskaxdiisu bedelay. Marka runtii kuma farxin buu mida taa inuu naga baxo, yiri Dooro. Madaxweynaha Barcelona baa sida kaa dhacay. Ilan PSG yaysan waaweynka ahaanin, koox guulo badan kubadda cagta yaysan ahaanin, laakiin lacagtooda shaqaynaysa. Taasna waa taa.